Machadka dhanka amniga ah ee Israa'iil ayaa wuxuu walaac xoogan uu ka muujinayaa istaraatiijiyadda dowladda Ruushka ay ku dhaqmaysay sanadihii lasoo dhaafay, taasoo ay u arkayaan go'doomin dadban in Israa'iil uu ku sameynayo dalweynaha Ruushka. Macadka ayaa waxa uu soo hadal qaaday taageerada dowladda Ruushka ee wadamo badan oo Bariga Dhexe iyo ururo Israa'iil ay u aragtay inay cadowgooda koowaad ay yihiin. Si gaar ahaaneed tan iyo 2024-tii, macadka waxa uu sheegay Madaxweyne Putin inuu bilaabay in uu kala hadlay suuragalnimada in hubkiisa loo daabulo wadamada colaaduhu ay ka jiraan. Waa tii uu ka jawaabayay halista ee ka imaanaysa xilligaasi dhanka maamulkii Madaxweyne Joe Biden, oo uu yidhi xitaa hubka nuclearka cidda doonaysa waan u samaynaynaa tan iyo dagaalka dalka Ukraine, maadaama taageero tira badan ay reer galbeedka markaasi ay la garab taagnaayeen dowladda Ukraine, wax badanna ay ku hanjabayeen, isagana taa ayuu ku hanjabay. Marka waxay aaminsan yihiin taasi inay horseeday in Ruushka uuba ka dhabeeyay arrintan, oo waxay leeyihiin marka koowaad Ruushka khubaro ka socda ayaa tababar siinaya xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Ruushka in ay khubarada ka socda ay qeyb ay ka yihiin dhismaha iyo tayeynta qalabka ay isticmaalayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Taasina waa mid ka mid a weerarada dhanka warbaahinta ee ay dowladaha caalamka isku hayaan, iyada oo dowlad kastaa la doonayo in la iftiimiyo saameynteeda, lagana hortago saameyn suuragal ay ku leedahay ama ay ku yeelato xilligaasi gobolka la doonayo in istaraatiijiyad ahaan saameynteeda laga hortago. Macadka Israa'iil waxaa kale uu daaha uu ka qaaday in sirdoonka Ruushka ay taageero ay siiyaan Xuutiyiinta dalka Yemen, iyaga oo kala talinaya sawirada dhanka satellite-ka, halka la bartilmaameysanayo. Arrimahaasoo idil Ruushka ayaa lagu eedeynaya macadka, sida warbixintiisa uu ku sheegay, taasoo ka dhigay marka Ruushka ayaaba nagu ah halis ka weyn tan aan malaysanayno, maxaa yeelay Xuutiyiintana soo weerarayaba iyaga ayaa xogta uga badan siinaya. Toddobaadyo ka hor ayaed markii Shiinaha sidaani oo kale lagu eedeeyey oo lagu yiri xogta sawirada dhanka satellite-ka waxaa Xuutiyiinta siinaya mid kamid a shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha. Marka la eega dhinaca Xamaas, xiriir wanaagsan ayuu Ruushka la leeyahay. Waa tii saraakiil badan iyo xubno badan oo ka socda xoogaga iskacaabinta ay dhowr jeer ay tageen magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Taasina waxay ka qayb qaadatay, baa layidhi, marka saameynta dowladda Ruushka iyo isballaarintiisa wadamada Bariga Dhexe intii meelo kale lagu mashquulsanaa. Macadka marka wuxuu farta ku fiiqayaa saameynta Ruushka iyo go'doominta dadban ee uu ku sameeyey Israa'iil. Wuxuu soo hadal qaaday magaca macadka Syria iyo saameyntii Ruushka uu ku lahaa iyo saldhigyada halkaasi uu ku lahaa iyo xukuumadda cusub sida hadda uu doonayo inuu ula macaamilo. Sidoo kale waxaa si gaar ahaaneed ay u dul istaageen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, heshiisyadii istaraatiijiga ah ee dhanka amniga ah ee ay gaareen, sida ay Iiraan ay hubkeeda ugu taageertay Ruushka bilowgii dagaalka dalka Ukraine, si gaar ahaaneed diyaaradaha droniska. Arrimahaasoo idil oo la isku soo daray waxa ay leeyihiin waa isballaarinta dowladda Ruushka ee wadamada Bariga Dhexe oo uu naga soo galayo kooxaha aan annaga la dagaalamayna. Marka waxay leeyihiin maxaynu meelaha kale isugu mashquulinaaba, Ruushkii ayaaba sheekada gacanta ku haya, yacni garwadeenka ahi. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan istaraatiijiyadda cusub ee ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay la soo baxeen, istaraatiijiyadaas oo sida la sheegay waxyeello gaarsiinaysa ciidamada Israa'iil. Go'doominta iyo gaajaysiinta dadka marka laga yimaado, xogaga iskacabinta ayaa wacdaro ugu dhigay ciidamadani qaybo kala duwan oo gudaha magaalada Gaza, sida Rafax, Jabaliya iyo deegaano kale. Telefishinka Aljaziirana waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya waxyeelada ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey iyo bedelkeeda Jabaliya waxay ka sameeyeen ciidamada Israa'iil, iyaga oo dhalinyarada inta qabtay dharkii oo idil ka dhigay, keliya kusoo reebay buumada yar cawrada lagu asurto, kadibna meel qoraxa fariisiyay muddo saacada ah, kadibna halkaasi ka kaxaynaya oo waxyeelo gaarsiinaya. Weerarkii ugu dambeeyey ee Shujaaciya ka dhacay oo 10 ka mid ah ciidamada Israa'iil lagu dilay, midkii aaga Philadelphia oo u dhow dhinaca Rafax ka dhacay oo askar ciidamadooda ka tirsan qoriga Alquul lagu dilay, iyo midkii ay xoogaga iskacabinta soo bandhigeen shalay oo ah askar ku sugnayd dhinaca iyo xaafadda Altufaax iyo Beyd Xanuun oo qoriga Alyaasiin lagu dilayo askarta xilli ay taangi dul saarnaayeen. Arrimahaasi oo idil iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee maxaabiista laga soo bandhigay, waxaa la yidhi waxay wax ka bedeleen gudaha Israa'iil marxaladihii ka jiray. Taasina waxay sii kordhinaysaa niyadjabka xoogan ee ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Maantana haddii aan eegno dalka Qatar, waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo amiirka dowladda Qatar. Waxay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza, deegaanada Daanta Galbeed waxa ka soconaya, Syria iyo suuragalnimada heshiis la doonayo in laga gaaro dagaalka magaalada Gaza. Boqortooyada dowladda Qatar qolaal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in socdaalkan uu ka dambeeyey kadib casuumaad wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu ka helay dhigiisa dalka.
Qatar. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, Ruushka waxa uu qiranayaa in ciidamo ka socda dhanka Kuuriyada Waqooyi ay qeyb ay ka noqdeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Kursk ee dalka Ruushka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, haweeneyda Maria Zakharova lagu magacaabo, ayaa arrintan xaqiijisay. Muddo badan ayaa la daboolayay. Sirdoonka Maraykanka ayaa sanadkii hore macluumaadkan banaanka keenay, oo waxay sheegeen in kumanaan ka socda ciidamada Kuuriyada Waqooyi qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Laakiin sababtay u yimaadeen maxay tahay? Qodobka afraad ee heshiiska ay gaareen dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka, oo ah heshiis saaxiibtinimo oo isdifaacid ku dhisan, ayaaba ogolaanaya in si wada jir ah ay uga qayb qaataan haddii dalkani lagu soo duulo dalka kale ciidankiisa, sidii loo difaaci lahaa dalka lagu soo duulay. Heshiiskaasi waxaa si rasmi qalinka loogu duugay lana dhaqangeliyey bishii Juun sanadkii 2024. Xaaladda adag ee ka jirta magaalada Gaza waxaa kaaga filan sawiradan. Waxaa muuqanaysa xaaladdu inay aad ay uga sii darayso. Dadku waxay xitaa bur iyo ama daqiiq ay ka raadsanayaan jawaanadii ay horeyba burka iyo daqiiqda ay uga isticmaaleen. Xaaladaasi in Ilaahay uu ka saara ayaan rajeynayna, insha Allahu tacala. Aad baad umahadsan tahay, caafimaad qab wanaagsan, hambalyo mar kale. Waad mahadsan tahay maadaama aad ka mid tahay safarkeenna aynu halkan kusoo gaarnay maanta. Ilahay waxaan ka rajeynayaa caafimaad qab wanaagsan iyo cimri dheer oo cibaado leh. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii waqtiga ka faa'iidaysta, gafkeenna iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.